Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ka furay waddankaasi Jabuuti shirka culimada Bariga Afrika oo looga hadlaya xagjirnimada. Warkaasi waxaa Jabuuti nooga soo diray Cabdiqaadir Muuse Gaare.
Shirkan isugu yimaadeen culimaudiinka Bariga Afrika ayaa ahaa mid looga hadlayay ka hortagga falalka la xiriira argagixisada xagjirnimada ah iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa furay shirkan, waxaana ka qayb galay culimaudiinka Bariga Afrika, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga. Madaxweyne Geelle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay tahay diinta Islaamka mid nasteexa, wuxuuna xusay inay jiraan dad dana gaara ka leh diinta Islaamka oo u adeegsada dariiq aan sax ahayn.
Shirkii afraad masiibo haysataa caalam alislaamiga ayaa jira meesha. Kolka in dee waxaan u abuurnay shirka in uu isku keeno culimmada Geeska Afrika iyo ummadda Islaamka, oo ilaan meesha yani shirka waxaa ka qayb galay ma aha qolada yani oo keliya maahina, culimo kale oo mamlakadda ka yimiday Sacuudi Carabiya iyo kuwo kale iyo Turkiba ayaa jooga. Marka waxa dee dadku ay inay isweydiiyaan ay tahay sidii looga fogaan lahaa ama mujtamaca looga fogeyn lahaa dowrkii culammadu ay lahayd ee diinta saxda ah ee isjacaylka iyo raxmadda iyo wi'aamka leh in yacni la faafiyo, dadka lagu soo baraarujiyo, wax alla wixii xagjir iyo tataruf iyo irhaab ka shaqeeyo oo dhan la iska firxiyo weeyaan.
Shirkan ayaa ah kii afraad oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana intii uu socday shirkan looga doodayay sidii looga hortegi lahaa kooxaha argagixisada ee xagjirka ah. Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.